Aad guursanaysid waa inaad ku judge garaynin wax social media ka dhacay ama wax reer kale ka dhacay ama wax nin kale xumiyey. Laga yaabaa ninkaaga inuu ku wanaagsanaado, adigana sidoo kale oo isku dhammaysatiin, waa yeelaysan naqtiin, awlaad baara Ilaah idin kala sii. Laga yaabaa inuu ninka nin wanaagsan kuu noqdo, adi aad bahal ku naqatid. In adiga naag xaas wanaagsanto, ninka bahal uu kugu noqda laga yaabaa. Wax walba oo Ilaahay kuu qaray, ninka guursan doonta, xilligaa guursanaysa, habeenka 44 bilood miya haa caloosha hooyada aa ku jirta lagu qorayaa. Xilligaa dhimanaysid, arsaaqadaada, ninkaa guursanaysid, meesha mardheed wax walba lagu qorayaa. Koo waxba waxa ku judge garayn qofkii macquul ah guurso xagga dhig. Afrika ka joogana nin xunna wuu jiraa, nin fiicanna wuu jiraa. Yurub ragga jooga sidoo kale nin xun wuu jiraa, nin fiicanna wuu jiraa. Maraykan sidoo kale, dumarkuna waa sidoo kale. Hal gabaroo xun dumarkoo dhan um wada xun, hal gabaroo hal ninoo xun dumarka raggoo dhan um wada xun. Tabakal calallah. Ilaahay ma jeclo qofka oo shashakiga badan oo marba amuusaan igu dhacay ama kan igu dhaca ma aha. Waxaa lahaa waxay gaalada kuma aha maahan live Ingiriiska hadduu beertanada igu raalaadaya, live your life present. Maanta, maanta ku noolow noloshaada. Ha ku noolaani qaladka shalay dhacay oo shalay waxba kama qaban kartid. Berina Ilaahay u daa. Maanta, today noolow, maanta u noolow noloshaada, maanta u noolow in aad farxad samaysatid, in wixii Ilaahay kuu qoray amartid. Mar walbana dadka kaa hooseeya fiiri, dadka kaa sarreeya oo dadkaas way faraxsan yihiin oo haystaan ha fiirin always dadka.
Ha, laakiin Maxamed, oo nin saddex afar soo fura haddaan guursado, that means basically biri anna wuu i furayaa, soo maha?
Adiga maxaa u guursanay marka hore?
Because saddexda naag ma wada qaldanaan karaan ama afarta reer, soo maha?
Walaalay, Adigu waxaa la dadna problemka asaa raadsado, dadna ayagaa raadsado. Adi adaa raadsanoy. Xaa kuu gey nin naag soo furay gabar habtay adi ma nin single oo weligiis guursan ma raadsatid? Ninka duub ku dhaa naagaa soo furay, banaanka maa ka martid?
But aniga problemkeyga ninka xataa hooyad aabihiisa hadduu laba naag guursado mid fura waan ka ordaa because I believe inuu anakan i furaayo.
Okay, talo ugu fiicanaa ku sii marka. Stay single, stay single ilaa iyo yowm alqiyaama. Taladaas ugu fiican.
Okay, let's stay single together.
Buubsaa qabtaaday ninka aabiis naa ugu fur mackaa gal adi hooyadiis uu qabay ninka aabiis mackaa gal wuxuu ahay.
No, there's something called heretic. Moogta ninka aabihiisa hadduu naag furid badnaa, basically adina wuu ku furayaa.
Okay, hooyada Aabbaha meeqa naag soo guursaday?
Aabihii hooyadii u guursaday, hooyadii u ilmo dhalay, bes wax kale ma guursan weligiis, wuuna qabaa.
Dee adi maxaa kuu diiday hooyadaa inay u sabartay? Laga yaabo aabbaha oo iska dhib badnaay. Ma adi maxaa kuu diiday inaad u sabartid ninkaa nin wanaagsan ka dhigatido, naag kale muxuu aada aa ka ceshatid? Marka horena ninaan guursan aa raacdid. Walaali, adiga problem waxaa tahay misdrama tahay adiga. Wallaahi uusan nin maalina ku heynaynin adiga.
Oh my God, abo sax wallahi bila some way somehow I am because waa shaki badanahay.
Yeah, waka.
Marka anyways abo, maasha Allah, barasho wanaagsan, wiil wanaagsan baa tahay, Ilaah ku barakeeyo and I'm so proud of you. Insha Allah waa ku maqli doonaa, okay?
Haye, haye.
Haye walaalka, waa ku salaamaya. Shaqa gala.
Qofka shakiga badan wuu fashilmaa. Inna lillahi. Nin awow aabiis naag soo fura xataa ma arki kari. Waa dhaxal, dhaxalka cuduraa la kala dhaxlaa maqli jiray, ma sokorta iyo bidaarta iyo waxaasaa la kala dhaxlaay, ma furiga ma la kala dhaxla. Furiga ma la dhaxlaa, khafiifa isaga xiran naagaha qaar ayaa kuwaalayaa. Tan oo kale waa cabsi cabsi, waa dadka la dhaho magaca inaan sheega ma rabee. Naagaha waxaa waaye ninka markay guursadaan koobkaasoo kale inta fadhiisi inuu meel aadin, inuu meel fiirinin, inuu bixin, saas hal nin inay u haysata rabto. Walaalay, hana gelin, hana gelin walaalay, beertad ku jirta ka guursatidaa dhib qabo. Kuwii oo la dhahay muxuu ahay narcissistic maa leeyahay, dadka leeyahay camal waaye. Ma rabaan asxaab iyo family dad ina meel aadnab waaliyaa naafiri. Ninka hadduu ku furo ma naa kale iska guur, nin kale guursata adin maxaa ku waalaya? Ma lagaa dul taagay ninka aakhira ma kala dhima, ma kala dhimiciisi ma lagu dhahday. Dee hadduu naag raac, nin raac. Naga daaya, naga daaya, annagaaba dhiiga nagu kariseenbe. Maxay tahay islaamahan wada habis naag soo fur laga yaaba ha.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Soo dhow ya.
Waa dhawaa. Waa dhawaa, see tahay buu?
Walaa, alxamdulilah.
Way iga qosolsiisay walaa, waxay dhahday awowgiis hadduu naag soo furkulaa waa ka cararaa.
Baraac shuush baraac. Ii waran? Waa degtay gabadha.
Alxamdulilah.
Ii waran?
Alxamdulilah, maasha Allah.
Haye, sidaada kale.
Barnaamij noocee wadatay?
Waa iska sheekeyseen, asxaabta iskala sheekeyseen, waa uu kasii bixi rabaa maanta. Bismillaahi raxmaani raxiim. 20 daqiiqa hadda aan dhahay, saacadii qoran soo bilaabay. Walaalay, waa kasii bixi rabaa kowdhe. Heer baan ku
Maasha Allah, waa kula socdaa.
Haye.
Maasha Allah, waa kula socdaa, ma fahantay?
Cabdiraxmaan Xaaji.
Marka waa Salaam.
ku doonay. Cabdiraxmaanoo soo kor, naago unbaa nafta noo keenay, dumar unbaa dhinacyada naga soo galay, aakhir zaman waaye, rag dhan waa la waayey, dumarkii masaajidadaa badan ayaa lahay, 1100 waaye, 1100-ka waa naago. Soo dhawo Cabdiraxmaan, joogay leedahay.
Magacayga Cabdiraxmaan lama yiraahde, waa meesha waxaa igu qoran Alxarameyn.
Qor Cabdiraxmaan wax ku qoray ahayd. Xaaji Cabdiraxmaan Xaaji Alxarameyn, haye. Soo dhawo ba ugaas.
War waa ku dhowa, waa ku dhowa, ku dhowahay. Waa ii war, maxaa haysaa niyo?
Waa la fiican yahay, alxamdulilah, waa la iska sheekeysanaya, meesha lagu baashaalayay, asxaabta waqti qaadanayay, ma fahamti?
Maasha Allah, maasha Allah. Niyo nin waxaa tahay, maasha Allah tahay. Arrintaada maaragtay, arrimahaaga oo maaragtay familkaaga keep your own, don't waxay ahaato media kaga hadlin oo wax adii ku quseeyo maaragtay, qof walbo familkiisa saa quseysaa. Marka qof u baahan
Caafimaad insha Allah, wixii dhan waa soo gabagabeyn. Maanta waxay dambeysay ahayd.
Wax allaal wixii maanta xataa lagu soo sheegay maaragtay.
Cabdiraxmaan, gabadha maanta fuuji ma aragtay? Gabadha hadda saarneed meesha.
Waa u jeeday, waxay rabtay inay maaragtay hadal.
Oo nin walba buufis ka qabto, bal gabadhaas tala maxaa siin leh?
Gabadhaas tala waxaan siin lahaa, Ilaahay ha ka baqdo, Ilaahay u dhawaato, ala cabsiga badiso.
Nin walba ka sheekaysantaa, nin walba.
Ilaahay qur-aanka wuxuu noogu yiri: "Waman yattaqi Illaaha yajcal lahu makhraja." Ya ninkii Ilaahay ka cabsado, Ilaahay wuxuu siinayaa wax walba oo maaragtay oo dhib oo haysto maaragtay, haddii gur dhib kaa haysto, haddii lacag dhib kaa haysto, ya
Talo
Waa ku fahmay.
Ilaahay ku siinaya. Marka wax walba Ilaahay looga baqo. Marka Soomaalidiina waxaan idinkugu dardaarmayaa, qof walbo oo maaragtay dhib haysto, maaragtay yaa dhibka lagu sii badinin. Qof walba oo wax u baahan hala saacido. Marka ka dhaafa dadka hay heeto su-aalaha faraha badan leh. Faamiliyada ha loo duceeyo, ilmaha ha loo duceeyo, marka ha laisku duceeyo. Marka saasaa idin fiican. Hadda waxaan galnay maaragtay waqti xulaa lagu jiraa oo adduunku ay maaragtay ay naqatay in dadki maaragtay hadal ay raadinayaan. Marka hadal waa laga fiican yahay. Hadalka waxaa ka fiican, nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Khayr alkalaami maa dalla waqalla." Yaa hadal oo dhan waxaa uga fiican wax yariis oo laga hadlo.
Kama ku jirta adiga?
Haa.
Haye.
Haa. Marka dee insha Allah waxaan idin dardaarmayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, in maaragtay faamiliyada maaragtay laga dhex baxo oo la dhaafo oo maaragtay loo daayo arrimahooda, u duceeyo keliya bis. Taasaan idin dardaarmaya. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah. Asalaamu calaykum Maxamed, waa ku salaamayaa saaxiib.
Alla amiin, waa mahadsantahay, ku soco.
Ha saaxiib, horta videogaaga shala arkay babyga niyaho istiqaaro ma arkinoo istiqaaraysa. Insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala babyga siriiska waa malaa'ig, ilmaha marka intaa la egyihiin.